Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Askari Maxamed Dalmar. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Wasiirkan isku deegaanna.
Soo dhawow.
Wasiirka waxaan weydiinayaa, waagii uu ku jiray campaignkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madal buu ka sheegay inuu la dagaalamay jabaadii SNM, kana mid ahaa ciidamadii xoogga dalka. Sidoo kale hadalka waxuu raaciyey inuu SNM lala dagaalami doono hadduu ka waayo waxay reer Sool, Sanaag, Cayn ay xaq ugu leeyihin Soomaaliya, inuu la dagaalami doono SNMna. Markaa wasiirka waxaan leeyahay, Cabashadii maalintaa taagneed maantana way taagantay.
Su-aasha.
Deegaanku halkuu maalintaa taagna maanta uu kasii fog yahay. Mudane wasiir, waxaad maalintaa aad lahayd waan u dagaalamay, ma wuxuu kursigaad maanta ku fadhido
Aad baad
mise waxaad raadinaysay xuquuqda ay dadkaas ku leeyihin Somaliland?
So marka ugu horreysa waxaan u sheegayaa inaan askari ahaa. Koore ma qarsoona inuu askari ahaa dowladdii Maxamed Siyaad ka tirsan, ilaa iyo maalintuu dhacayna taageersana. Taageero kale umaan hayna. Anigu askari kabtana oo nin yaroo dhowr iyo 20 jiraan ahaa. System baan ka mid ahaa. Systemka aan ka mid ahaana isgon wuu tegey. Waxaa kaa maqan inaan 91-kii SNM dalka markay soo gashay 6 maalmood ka bacdi inaanu aniga Maxamed Kaahin iyo rag ku jira aanu ahayn ciddii ugu horraysay ee deegaanka iyo SNM oo ka wada hadasha nabadda iyo wada noolaanshaha ummadda reer Somaliland, magaalada Oog la yidhaahdo. Maxamed Kaahin waxaa ku wehelinayey, yaanan ka tegine, saraakiil kale oo uu ka mid yahay nin la yidhaahdo, ma garan kartaan rag badan oo halkan jooga, waa ninkii ugu horreeyey ee afka Soomaaliga ku hadla ee kulliyad academica oo lagu magacaabo Sandhurst, waa qofkii ugu horreeyey Soomaaliya ee gala, oo la yidhahdo Xasan Kayd Cabdulle Walanwal, Allah u naxariisto, ayaa la socday. Waxaa kaloo la socday Cali Xuunsho nin la yidhahdo, isna corneyl nabad sugidda. Ragga aan garan karaya hadda aan magacaabayo iyo saraakiil badan oo aanan hadda xusuusan ayaa la socday. From that day wixii ka dambeeyey Somaliland baan dhisay. Haddii aad tidhi xaqa marka la waayo, ilaa iyo hadda saaxiib kuguma raacsani in xaqii la waayey. Ma innagaa qaadan kari weynay mise waa laynoo diiday? Anu waxaan qabaa inagu qaadan weynay, oo ah dowladdii ugu horraysay ee Cigaal, nin dhallinyaraaba waxbaa laga bartaa qofku hadduu kaa weyn. Dowladdii ugu horraysay ee Cigaal dhiso 1993, cidda Somaliland ugu mudnayd ee ugu darajada badnayd wuxuu ahaa deegaanka Lascano. Haddaan kuugu daro darajooyinka hayeen, waxay hayeen guddoomiyaha baarlamaanka, oo waxay hayeen guddoomiyaha maxkamadda sare, oo waxay hayeen taliyaha ciidanka, oo waxay hayeen wasiirka arrimaha dibadda, oo waxay hayeen wasiirka madaxtooyada, oo waxay hayeen wasiirka caafimaadka, soomaad garan, oo waxay hayeen abaanduulaha ciidanka qaranka. Soomaad garan, cid ka mudnayd oo markaa jirtay ma jirto. Wuxuu dib u dhacay markii dimuqraadiyadda la bilaabay oo cod la isku xukumay. Dee codkii baynu la fadhiisanay, yaa waynu bixin weyn. Haddaynu bixin weynana dee codkii dimuqraadiyaddii baa hore u socotay. Ma innagaa dembigu mise waa qolada? Waa innaga. Haddana meel fiican baynu maraynaa, 110,000 baynu maraynaa, 100,000 oo kale aynu u baahannahay inaynu diiwaan gelinno. Marka anigaa sharaxaya inaan madaxweyne noqdo. Aad baad u mahadsantahay.